Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Daacish iyo ciidamada Puntland. Waxay ciidamada Puntland sheegeen in meydadka kooxda Daacish oo isbedelay ay meel walba oo buraha Calmiskaada ay waran yihiin, welibana ajaanib ay ciidamadu dileen. Waxayna markaasi ku baaqeen in iyadoo oo la ilaalinayo deegaanka iyo badqabka iyo caafimaadka bulshada iyo dadka, in meydadka Daacish ee meel walba waran ee ajaanibta ee isbedelay meydadkoodu in la aruuriyo oo deg deg arrintaasi, gaar ahaana hay-adaha ama dowladda hay-adaha u qaabilsan ee fayadhowrku inay deegaanka iyagoo u turaya ay meydadka Daacish ee meel walba waran ay aruuriyaan. Wararka kale waxaa ka mid ah aad maqli doontiin, Boosaaso waxaa lagu qabtay kuwii Daacish u qaabilsanaa dhaqaalaha, canshuurada iyo wax walba iyo xubnihii ugu badnaa ee dakhli aruurinta u qaabilsanaa kooxda Daacish ee Boosaaso, oo ah magaalada ganacsi ee ugu weyn, isha dhaqaale ee Daacishna ahayd. Turkigana wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale furmaya. Waxaanu eegi doonaa xogtii ugu dambeysay. Muuqaalkan lay garaya, channelkeenana subscribe saara. Waa habeen ay Arbaca soo gelayso, 18-ka bisha labaad ee February. Waxaan idinka raaligelinaynaa muddo habeenne ah oo aan hawada ku kala maqnayn cillado farsamo awgood. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkeenna ee gobolka Bari, halkaas oo dagaalada Puntland, duqeymaha cirka ah, sidoo kale dagaalada dhulka ah iyo weerarada isdaba joogga ah ay ka soconayaan oo kooxda Daacish ka dhanaan. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan fuurimaha dagaalka ee Calmiskaad ayaa ka dalbaday hay-adaha dowladda u qaabilsan fayadhowrka deegaanka inay ka aruuriyaan meydadka kooxda Daacish oo sida ay sheegeen ku qurmay goobihii ciidanku ay ku laayeen. Oo waxay ciidanka Puntland leeyihiin, cidda ku shuqula deegaanka iyo fayadhowrkiisa waxaynu ka codsanaynaa in meydadka kooxdu ay meel walba waran yihiin, islamarkaana ay isbedeleen, loona baahan yahay iyadoo deegaanka loo turayo in meydadka aynu askaxnay ee Daacish lasoo ururiyo, ayay ciidamada Puntland leeyihiin. Korneylka la yidhaahdo Faarax Nuur Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland waxa uu sheegay in dhammaanba goobihii lagu dagaalamay ee buuraha Calmiskaad, gaar ahaana Toga Jacayl, ay weli daadsan yihiin meydadka dagaalamayaasha Daacish oo markaasi isbedelay, islamarkaana halis ku ah caafimaadka bulshada. Wuxuuna dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan looga nadiifiyo deegaanka, sida uu sheegay. Meel kasta waxaa yaalla, buu yidhi, meydadka oo aad u fara badan oo ajaanibta ah. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada leh fayadhowrka in ay deegaanka ka nadiifiyaan markaasi meydadkooda oo isbedelay oo aysan bulshada u geysan dhibaato caafimaad, ayuu yidhi Korneyl Faarax Nuur Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland. Taliyaha ayaa sidoo oo kale sheegay in howlgalka ciribtirka argagixisada ee IS ay buuraha Calmiskaad uu meel gabagabaa marayo, balse aysan saamayn caafimaad ka dhalan karto haddii aan si degdeg ahi deegaanka looga nadiifin meydadka isbedelay ama qurmay, sida uu sheegay, ee daadsan dhulkii lagu dagaalamay oo ah meydadka Daacish, sida ay ciidamada Puntland sheegeen. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey ay duqaymo iyo dagaalamo ay dhacayeen, islamarkaana ay ciidamada Puntland dhul fara badan ay kooxda ka qabsadeen. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa isna waa gaashaanle sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa ka warbixiyey howlgallada amni ee ka socda magaalooyinka ama magaalooyinka ee gobolka Bari. Wuxuuna sheegay in Boosaaso oo keliya ay ku qabteen xubno badan oo markaasi dakhliga u aruurin jiray kooxda Daacish. Gaashaanle sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii laga sameeyey Boosaaso. Wuxuu tilmaamay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan howlihii waa kuwii dakhliga u aruurin jiray iyo kuwii u qaabilsanaa qaraxyada laasa intaba. Wuxuu hadalkiisa ku yidhi sida tan: "Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo dagaalka buurta laga wado mid ka xooggan baan anaguna gudaha aan ka wadnaa. Waxaan qabannay kuwo badan oo dakhliga u aruurin jiray Daacish. Waxaanu gubnay goobo badan oo gudaha qaraxyo. Waxaan markaasi qabanay, biiri, kuwo badan oo gudaha qaraxyo dhigi jiray si ay dhagar u sameeyaan," ayuu yidhi taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari oo hadlaya. Wuu sii wataa hadalkiisa oo wuxuu yidhi: "Wallaahi habeenkiiba seexda," buu yidhi. "Waxaan la seexan waayeyna waa shacabka oo qofkii ay ka shakiyaanba isku duubayo oo qabanaya si uusan u baxsan, markaasna kasoo isla markiina kuu soo sheegaya.
Waxaana idiin sheegayaa, buu yidhi, shaqada aan qabanay badankeeda inay iska leeyihiin shacabka oo aan markaasi uga mahadcelinaya, buu yidhi, sida ay markaasi isugu duuban yihiin, ayuu yidhi Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir oo ka hadlayay Boosaaso iyo kooxda. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli magaalada Boosaaso ay ka socoto howlgallo xooggan oo ka dhana xubnaha kooxda Daacish u qaabilsan dhaqaale aruurinta iyo qaraxyada ay ka sameeyaan magaaladaasi, kuwaas oo badankooda gacanta lagu dhigay, sida uu sheegay Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Dirir. Marka tan laga yimaado magaalada Boosaaso iyo dhammaanba goobahaas lagu dagaalamayo oo dhan iyo goobaha dhulka lagu dagaalamayo, marka laga yimaado magaalooyinka ayay kooxda Daacish ay ku noolaayeen. Dowladduna way sheegtay, waana la ogaa, kuwa dhaqaalaha u aruurin jiray, kuwa qaraxyada samayn jiray, kuwa furin jiray, kuwa waxyaabo kale u qaabilsanaa. Marka dowladdu waxay sheegtay in dagaaladan ay wado ay diiradda ku saari doonto inay xabsiyada dhigto, inay soo qabato iyo inay cadaadis saarto, intaasoo dhan. Qodobkaasna halkaan halka uga nimaano, gabagabadii magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa maantay si rasmi uga bilowday wadahadallo farsamo oo xasaasiya, islamarkaana u dhexeeya mas-uul sare oo ka waa mas-uuliyiin sare oo ka kala socda dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadallada waxaa diiradda lagu saarayaa dhaqangelinta heshiiskii Ankara oo uu horay markaas u gaareen labada dhinac ee ku aadan xal u helista muranka badda. Wararku waxay sheegayaan in wadahadalladan hadda socda si gaara loogu arrinsanayo codsiga Itoobiya ee ku aadan soo gelista badda ee Soomaaliya, iyada oo soo maraysa dowladda federaalka, si ay u hesho marin biyood ganacsi oo sharci ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo ka qayb ahaa guddiga farsame ee diirad ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladan lagu qaadaa dhigi doono sidii loo fulin lahaa heshiisyo lagu gaarayo ama laga gaarayo wadaxaajoojyadii hore ee ka dhacay Ankara. Waxaan qayb ka ahay, buu yidhi, wafdiga Soomaaliya oo u yimid Ankara si aan uga qayb galno wejiga markaasi koowaad ee wadahadallada farsame oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ujeedkiisu ay tahay sahminta sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, Soomaaliya waxaa ka go'an inay abuurto nabad, xasilooni, iskaashi iyo sidoo kale dhismaha xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan isfahan iyo ixtiraam. Kulamadan ayaa daba socda wadahadaladii labada geesoodka ahaa ee markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Addis Ababa Itoobiya, kuwaasoo isku raacay in la sii ambaqaado wadahadalada Itoobiya ay ku doonayso inay cagta saarto biyaha dalka Soomaaliya oo Itoobiya aad u xiiseynayso. Si kastaba, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan si weyn isugu soo dhowaaday, waxaana labada dalba ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo kafool kafool ah, kana kala dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda sare ee labada dowladood ee dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka oo aan diiradda ku saaraynay wararkii ugu dambeeyey ee Puntland, dagaalada ka soconahaya, meydadka Daacish ee dhulka waran iyo meel walba, howlgallada Boosaaso ka socda iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halka haddaad nala soo gaartay muuqaalkan, la garay channelkanana subscribe saar. Nabadgelyo.